Bismillaah, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waalidkeennii dhintay iyo kuwa noolba Ilaahay ha u naxariisto, kuwa noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto, Ilaahay cadaabul qabriga ha ka xoreeyo dhammaantoodba iyo ummadda muslimiintaaba. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeedow. Bal waxaan isleeyahay maanta aad uun dadka Soomaaliyeed u ifisid waxaa ka socda dagaalada sokeeye ee kasoo loo bixiyey dagaalada sokeeye ee kasoo ifbaxaya ama kasoo qiiqaya deegaamada Sool iyo qeyb Tog Dheera. Waxaan isku daynaa cidda wadda dagaalada iyo sababaha loo wado iyo waxa ka dambeeya aynu ka yar hadallo. Waxaana la yidhi walaaladaada muslimka ah ama isku deegaanka tihiin laba goorba u hiili. Mar waxaad uga hiilisaa wixii xaqdarro haddii lagu samaynayo iyo dulmi u hiili, hadday samaynayaanna ka qabo oo ka hiili hadday diidaan. Taasu baynu isku daynaa oo wax layna faray inaynu naf muslina badbaadino ayaynu isku daynaa. Haddaynu badbaadin karno waa laga yaabaa in shakhsiyaad ina maqlaan, intaasun baynu uga jeednaa un. Waan idin soo dhaweynaya. Haddaan ka bilowno dagaalkan yaa wada deegaanka si uu ka socdaa waa halkee? Waynu garanaynaa dagaalkii hore bisha 25-keedii wixii dhacay, mucjiso rabbaaniya baa dhacday. Ilaahay markaa wuxuu tusayey dulmiga iyo xaqdarrada waxa laga helo ee laga macaashaabuu tusay. Kumasay qaadan waxba, waxba kumay qaadan, toobadna kumay qaadan, istaaqfuralana may odhanin. Weli halkiiba kasii wadaa Muuse Biixi maamulkiisii iyo intii raacsanayd. Aan ka bilowno qodobka koowaad. Ninka la yidhaahdo wuxuu soo diray ina Kaahin ama Corneel Kaahin, wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Caynaba Oog. Wuxuu haddana soo diro, kasoo daba diray ninkii magaciisa mar haysan jiray, jananka ahaa ee ciidanka haysan jiray, Cismaan Basto, magaciisa horaan ilaaway, laakiin naanaystiisa yidhaahdaan Hebel Basto, ayuu haddana soo diro Ceerigaabo isna u diray inuu kasoo rido. Wuxuu ka daba diray suldaankiisii inay dagaalkaa hogaamiyaan oy ridaan. Waa waxa kaleer aynu ognahay. 3 bilood waxaa hub loo qaybiyey beelaha, hubkii loo qaybiyey ay odhan jireen ciidanka qaranka. Intaasi waa factiskaynu hayno iyo cidda ka dambaysa. Haddaba maxay uga socdaan ay uga jeedaan inay dagaalkan cidday gelinayaan iyo waxay uga jeedaan? Horta marka hore meesha la yidhaahdo Awdal, markii ay kaceen reer Awdal, millions iyo millions lacaga ayaa Awdal la geliyey si aan dagaal uga dhicin deegaanka Muuse Biixi. Millions of millions inuu u qaybiyo reer Awdal iyo dabaqoodhiyaashoodii iyo cid kastoo is idhaahdo dagaalkaa way wadaa ayaa lagu qaybinayaa oo loo wadaa si aan deegaankiisa xabad uga dhicin. Laakiin mashaariicda iyo ay u socdaan, biyo xidheennada ay u socdaan iyo mashaariicdu, taasaa Awdal maanta uu lacag dhowr iyo toban milyana geeyey si loogu qaybiyo oo loo dejiyo dadka reer Awdal. Taasi waa deegaankiisa sida uu u wado inaan xabadi ka dhicin. Laakiin halkan muxuu soo geliyey? Maxaase uga jeedaan dagaalkan? Maanta waxaynu ogsoonnahay oo aan soo caddeeyey doorashadii Saleebaangaal, doorashadii buurta looga soo degay, qoladayadii siidhiga sidatay waxay dhahaan doorashadii markii uu dhinac walba ka rogay, qodobada muhiimka ah oo dhan baanu ka bedelaynaa, xeer ilaaliyahan u diray buhi xeer ilaaliye si aan qodobada wax alaaliya wixii ay xaqba ku heli lahaayeen ama doorasho ay ku heli lahaayeen looga saaro. Taasi qodob meelu yaallo weeye. Qodobka labaad waxay idhahdeen eediisa aynu haddaynu doonno uba ogolaano, laakiin shuruudda koowaad aynu ku xidhaynaa waxa weeye guddidooda ee Caddaguda hogaamiyo inay ku dhawaaqaan, maantay ahayd inay ku dhawaaqaan declare war against Harti oo ay isberber taagaan Habar Jeclo iyo Muuse Biixi dagaalkay wadaan. Waa shuruudda lagu xidhay guddidii Garxajis. Maanta inay ku dhawaaqaan bay doonayeen, waana dhegaysateen isagoo in Caddaguda ka hadlayo meel oo leh dagaalka waajibkaygaanu ka qaadanaynaa. Waa kow. Maxaa lagu yidhi qodobkaas ku dhawaaqa?
Waxa markii ay maanta diideena dib u hakiyeen, waa laga yaabaa inuu Saleebaan Gaal ugu dhawaaqo, laakiin qodobka barbar yaalla ee eediisu waa maxay ee loo dhigtay? Haddii dalka disaster ka dhaco ama dagaal sokeeye, qodobkan baa constitutionka ugu jira loo barbar dhigay inaan doorasho dhacaynin. Caawa hadduu Saleebaan Gaal yidhaahdo doorashadu way soconaysaa, waan idiin ogolaaday, waxaa la barbar dhigay qodobka odhanaya dalka hadduu disaster ka dhaco ama dagaal sokeeye, doorasho wax la yidhahdo la gelaya ma jiro. Taasaa horta halkan u taalla. Waa qodob in la geliyo. Haddaba Garxajis iyaga la yidhaahdo midida isku gowraca, waxaa loo adeegsaday guddi oo Xersi xagga dambe ka hagayo iyo xisbiga Wadana la yidhaha xagga dambe ka hagayaan, oo haddii dadku maranayo leeyahay gala doorashada, haddaad doorashaba doonaysaan inaanu idiin qabanno gala. Markay galaan dagaalkana waa dagaal sokeeye, qodobka u yaallana constitutionka ugu jiraana waa kan, inaan doorasho dhici karin. Horta halka ay marayso inta looga jeedaana in kuwan doorasho doonka ah la geliyo dagaal sokeeyaan soo dhammaanaynin. Waxa soo socda in Absabe soo galo oo Kililka Shanaad ay ka bilaabanto ayaa soo socda. Hadday ku dhawaaqaan maanta guddidaasi, waynu ogsoonnahay waxa ka dhici doona. Su-aasha isweydiinta, waxaan oo dhan cidda loo wadaa waa beesha la yidhaaha Garxajis ee doorashada kursiga ku haysata nimanka. Waxaa la adeegsanayaa beeshaa Burco, bariga Burco oo in badan la adeegsanayay, oo loo adeegsado Burco inay dagaal ka ridaan golada galbeedku. Markaa qoladii la adeegsan jiray baa gacan labaad adeegsanaysa kuwii Garxajis iyo Arab la odhan jiray adeegsanaya iyaguna gacan labaad oo adeegsiya. Waxaan isweydiinaynaa halkuu ku dhammaan doono hadday guddida Garxajis ku dhawaaqda. Talow Garxajis ma geli oo ma isgubayaan, ma isna biraynayaan? Waa su-aal meesha taalla. Waxaan u arkaa yes, waayo kuwii ay madaxda ka dhigteen ayaa la yeeshay oo beesha Habar Jecla sii yeelatay. Dabeetana kuwaana iyagana amarka waxa lagu siiyaa galbeed baa laga siiyaa inay gubaan cidda la jaarkaa iyo deegaankooda, inay gubaan oo ay dagaal ku qaadaanba iyana loo sii adeegsada. Waa gacantii labaad ee lasii adeegsanaya iyaguna maanta. Markay halkaa haddaba bahashu marayso, maxay ku dambaynaysaa haddii ay taasi dhacdo maanta? Waxay ku dambaynaysaa inaanay doorasho helin. Dagaalkaa sokeeye mar hadduu bilaabmo, xadhka kala qabta ma leh, waayo gacanta siyaasad baa hagaysa. Ciidankii qaranka lagu sheegayey oo isaguna qaramaysan oo beelaysan ayaa hadday is idhaahdaan dagaalka qaboojiya iyagu ridaya, siday maantaba Dhulbahantee carrigiisa u doonteen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Harti amaba Dhulbahante dheh, dagaalka mayagaa wada? Mayagaa gardarrada wada? Mayagaa dhul cid kale leedahay kusoo duulaya? Su-aashana aynu isweydiino. Waynu qeexnay cidda wadda dagaalka, sababta loo wadana waynu qeexnay. Bal aynu qeexna haddaba cidda maanta dagaalka wadda ee hurinaysa ee ah iyo deegaanka laga hurinayo. Horta Dhulbahante miyaynu isku haynaa intiinaa Soomaaliyeed oo dad muslina baynu nahay? Qabiil innaga Ilaahay qabyaalad inooma soo rogin inaad xaqdarro iyo dulmi ku taageerto reerkiina. Waxa layna yidhi ka qabta gacanta walaalkaa hadduu cuqubo samaynaya ka qabo. Laakiin maanta waan ogayay aniga iyo kuwa ila midka abaa doqoma ah oo nacasyaa. Why? Because reerkooda wax kastoo dulmi kastay samaynayaan ma raacaan. Waan ogay, I know xaggiina inaan doqon ka ahay, nacas ka ahay, laakiin xagga Ilaahay anigu kama yihiin. Calayhi salaatu wasalaam, nebigu axaadiistuu ina soo gaarsiiyey xaggooda anigu hero baan ka ahay, laakiin idinka xaggiinna, Isaaqiisamka ama Sheekh Isxaaqiisamka xaggooda, Garxajiska laftigiisa xaggooda, waxaan ka ahay nacas weyn. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, ma qabiil baan iyo dulmi ayaan doortaa, mise Ilaahay wuxuu yidhi anigoo da'dana inaan ajar doonto oo weliba si aan uga badbaadiyo dulmiga ay wadaan aan ku adkaado, bal inna inay cidi iga dhegaysato oo aakhiro xasuusato iyo dulmiga? Maxaa idiin caddaynaya dulmi wadaan? Deegaankan ka soo jeedaa inuu dulmi wado dadko maxaa idiin caddaynaya? Haddii muhmal idinkaga jiro maskaxda ciyaalka yaryar 30 sannadood lagaga shubay, lagaga shubay, Harti innagaa in leh, Ingiriis baa ina siiyey dhulkan, isagaa inoo guddoomo, inagu ballamiyey. Samaroon innagaa dhulkooda Ingiriis inagaga tegay iyo Ciise, innagaa Harti dhulkooda Ingiriis inagu wareejiyey oo innagaa mas-uul ka ah. Hadday ina diidaan waxaynu doonayno, waa in ay ka guuraan. Taasaa caruurtan lagu xidhay Laascaanood inaanu annagu leenay beel ahaan. Hadday xitaa na diidaan inaanu la dagaalami karo, haddaanu ku dhimanno aanu weliba jannada gelayno, because Ingiriis baa nagu yidhi. Laakiin Ingiriis maanta muxuu joogaa? Muxuu leeyahay? Ingiriiska waanu la joognaa. Muxuu nagu yidhi Ingiriis? Waxa la yidhahdaa xuduud Soomaaliya la yidhaahdo oo u kala dhaxaysa iyo waxaan idinku wareejiyey midnaba ma biliifsana inay xuduudi Soomaaliya iyo Somaliland u kala dhaxayso. Waa kay leeyihiin wuu nagu wareejiyey, dad iyo dalba annagaa iskale. Eegada dadkayga hada, eegada, waa tan arrintu. Ingiriis baa yidhi waxba kama jiraan, anigu xuduud Soomaaliya la yidhaahdo baan aqoonsanay, halkan aanu la joogno. Wuxuu nagu yidhi ma jiraan, anigu waxaas ma garanayo. Waa taa qodobka dhallinyaradan yarar halkan looga buuxiyey. Haddaba xagga Ilaahay maxaa daawanaysaan? Maxaase ka akhrisan kartaan? Iyo calayhi salaatu wasalaam nebigu ina soo gaarsiiyey. Qof muslina dhulkiisa, gaal iyo muslimba, haddaad dhulkiisa ku doonato oo weliba aad leedahay gaal baa igu wareejiyey, maxaa ka yaalla? Cidda dulmigaa ku raacda ama ku dhimata maxaa yaalla? 8 bilood ayaa la garaacayay Harti, madaafiic lagu garaacayay. Hore ayaa 120 nin oo dadkii magaca lahaayee laga dilay oo aanay juuq odhan. Maxay ku xigsiiyeen dadkaasi haddana weliba? Ahbin Ilaahay inay u abhiyaan. Haddaa Ilaahay taqaanaanna daaye, haddaa Ilaahay taqaanaan dhulkayaga nooga taga, haddaa Ilaahay taqaanaan ma go'ayno, idinla go'i mayno, waanu idin diinay, war annagu Soomaali baanu nahay, war weligee Soomaali baanu nahay, waarna daaya. Abhintii waxay keentay in Ilaahay duufaana ku kiciyo. Taasay ka dhaxleen. Waa intii uunaan lahaa 20-ka sannadood aanu sheegayey ayaa Ilaahay tusay. Haddiise intaan uga digaya ay yeeli lahaayeen, maanta ceebtaa iyo kumay dhacdeen, sharaf darradaa iyo baaba'aasi maanta kuma dhicin. Lakin way iga diideen tii Ilaahayna way diideen. Calayhi salaatu wasalaam nebigu intuu ina soo gaarsiiyeyna way iska diideen. Laakiin maantana maxay wadaan? Tiibay haddana wadaan, ay daba socdaan. Leg waata tiibay wadaan. Wixii Ilaahay yidhi way diideen. Waxay leeyihin Dhulbahanta dhulkiisa annaga alo, Ingiriis baana siiyey. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la diray niman askara. Waxaa la yidhi Garxajis dagaalka wuu diiday, sidaynu ku gelinaa? Nin sarkaaloo dhintay baa la sheegayay, waa waraysi tegey. Dhulbahanta waxay dhahaan halkuu ku dhintay iyo annagu dhowr iyo toban kilomitr baanu isu jirrayba. Ninka sarkaalka ee Dawaco way soo caddeeyeen, way sheegi lahayn Dhulbahanta inay dileen iyo siday u dileen. Weligood ma qariyaan. Good. Maxamed Cadaweyne, adigoo xaggaasaa kuu diraya. Leg, deegaanka ma taqaanaa imanka maanta dagaal ka socda iyo cidda kolba doonanaysa? Waxay dhahaan Sacad Yoonis baa idin dilay. Dhulka Sacad Yoonis iyo Dhulbahante ka dhexeeya ilaa Xudur meesha la yidhaahdo ayaa ka dhaxaysa Sacad Yoonis, ilaa meesha Oog marka la dhaafo, intaasoo xadabay leeyihiin Sacad Yoonis iyo Dhulbahante. Intiiba intay ka tageen oo carro Habar Jeclo xagga dambe ka mareen ayaa la yidhi, inta niman ciidana la diray ayaa la yidhi Sacad Yoonis baa idin dilay, si dagaalka loo geliyo. Look, waxaan leeyahay idinku dheerayn maayo. Keliya wax cidda doonaysa maanta Muuse Biixi inuu kursigaa ku fadhiyo, doorashadaa ku haysto, ayay u dhimanayaan. Bal waxay dadkani u dhimanayaan, dadkani kuwii hore ee dhintay, kii laayey ee ciidanka maxay hatay sidaad ogtay u galay lama xisaabin. Si aan looba xisaabinin dagaal labaad inuu geliyo dadkani. Haddaba ma xasharaad baa, ma barambaraad, barambarada dabka ku daadata miyay dadkani la qiimo yihiin? Odhan maayo anigu waa dad Ilaahay abuuray oo qiimo leh oo ibni aadan ah, laakiin ficilkoodii muxuu ka dhigay inay ka qiimo liitaan barambaro? Harti intaa u abhinaya, waarna daaya. Cidda kolba u dusaysa siduu dagaalku u dhaco waa ina Kaahin iyo Hebel Baasto, si Garxajisna dagaalka loo soo geliyo. Waxaasaan leeyahay, may tidhina waa xaal rag. Somalilandtay odhan jireena ku faani jireen, yaa baabiiyey, maaniga mise Muuse?
Halkay odhan lahaayeen qarankii aanu sheeganaynay 30-ka sannadood, Muuse iyo Baastow adaa burburiyey, intaasoo nin dilay, na ceebeeyey, naga soo, ayaa iyagii haddana dib loo isticmaalaya. Tolaya ree hebelay leg Maxamed Codweyne, adigoon ku garanaya, eg waan garanaya. Waxaa qoraya miidiyada, yaa qoraya? Dadka qoraya ma garanaysaan? Qaar waxay iska dhigayaan Garxajis, kuwa miidiyada qoraya intaa le tollaaya Isaaqo, ma garanaysaan? Waayo, waa ciidamadii TV-ga qaranka iyo idaacadda leg ayaa waxay iska dhigayaan Garxajis, Habar Yoonis bay, Muse Ismaaciil, Sacad Yoonis bay iska dhigayaan. Miidiyada kicinta miidiyada ayay adeegsanayaan. Tollaay Isaaqow, Sacad Yoonis baa la laayey, reer Caynaashi, Habar Yoonis iyo Garxajis baa la laayey. Log ibatay isticmaalayaan log, laakiin aniga maaha. Wixii Ilaahay uu dadnimada bini'aadanimada ku beeray ma aha aniga. Intaas uga digi karo waan uga digayaa, ka aamusi kari maayo dadka noocana. Waxaa la bari dagaal ka rida, waa ogeydeen 94 Ircigaal ayaa adeegsaday. Ka soo rid bari dagaal, ka soo rida yuu adeegsaday. Ceel Afweyn intaasoo sannadood buu ka socday, yaa dabada ka waday? Ina Xaashi ninka la yidhaahdo ayaa waday iyo Buur Madow. Yaa odhanaya waa been? Yaa odhanaya Ceel Afweyn? Yaa ciidanka u haysta iminka ee hadduu doono dhabar kaga dhufanaya? Intaa waxaan uga socdaa, waxaan maqlayay waanu isu hiirin jiray Isaaq waxa la yidhaahdo ama Sheekh Isxaaq baa isu hiirin jiray dagaal. Carkuma ay soo sheegaya SNM iska daayo iyo dowladdii dagaalamayso ya goorma ayay isu gurmadeen? SNM bay isu gurman waayeen. Dagaaladii SNM ayay gurmadka isaga jaakireen oo ay isu gurman waayeen oo ay dhabarka iska jebiyeen oo ay dhabarka iska tooganayeen. Goobjoog iskada cid kale oo marka dagaal qoladaa ku socdo ay u aamusayeen oo ay uga baxayeen. Maanta waxaan maqlayaa Isaaq baa isu gurman jiray. Goorma? Car soo qor. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Innagu diirka walaala kama nihin ee dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Hu dagaalka SNM jabhaddaad ii sheegaysaan soo maaha? Maanta waa la reereeyey. Goorta ay isu gurmadeen reer Ceerigaaba iyo reer Togdheer ii soo sheega. Goorta reer Togdheer loo gurmaday ii sheega. Goorta Garxajsi Ciidagale u gurmaday noo soo sheega. Waxaan uga socdaa in intaa kaga baxaya. Ilaahay wixii garanaya ee bini aadan ee garanayo. Harti dagaal uma jeedo. Harti maalintii uu ilaa Burco iman lahaa ee aan ciidankaagii jabay ee aad yaacaysay ee hubkii lagaa furtay, boqolka iyo samtiga lagaa furtay, ayay markay waddadoodii marayaan adoo sii yaacayo sii muuqda ayay idhaaheen: "Ilaahay dartii, si aan Ilaahay dulmiga ku dhacay iyo aafada ku dhacday inooga ridin, halkaa istaaga." Ma maantaad iga odhan kartaan Dhulbahantaa dagaal nagu soo qaadaya? Waxay miidiyada idaacadda iyo ku qoran iyagoo isqaybiya ay qorayaan: Burcay soo gelayaan, Isaaq baa la leynayaa, hablihiina guur beele. Wakaa cawaanka baranbarada ama xasharaadka maskaxdooda laga dhigtay ee Garxajis iyo Carabka kuwa la yidhaahda iyo Ayuubka iyo kuwa maskaxdooda baranbarada laga dhigtay, Ilaahayna bili-aadanimada u abuuray, caqliga geliyey, waxay maanta ku leeyihiin say u geliyaan dagaalkaas: Burcaa laydinku soo gelayaa, hablihiinu way guur beelayaan. Guumays baana Dhulbahanta maalinta ugu awooda weynaa Harti ay soo dhaafi waayeen, ay isku dhaarsadeen inaynaan deegaan kala gelin. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Waxaa markhaati ah maalintii aynaan qoriba haysanin ee ina Dafle uu xukumayey, waxay idhaahdeen waxay sheeganayaan dhulkayaga Caynabay sheeganayaan deedaade. Maalintii ina Dafle uu awoodda arrimaha gudaha haystay ee awoodda ee aynaan hal qashar haysanin, way Dhulbahanta ugu soo celin waayeen, way dhulkooda Ceelafweyn ugu soo celin waaye. Shalay Garaadaga iyagaa lahaa, one day bay nagaga saari lahayn maa waay 21 sano, waay 18 sano, lasi 15 sano, weli tuulo ceel aynu ka daba degnay miyay Dhulbahanta kusoo noqdeen ama Harte? Sheega, sheega. Waa kan ilaa miidiyada ayuu Muuse Biixi u dirsaday si ay dadkan maskaxda baranbarada laga dhigay loo bedelay ama dalandoolida laga dhigay si lagu geliyo dagaal kursigana ay u haystaan. Laakiin Boorame iyo Awdal Millions oo millions bay ku bixinayaan inay dagaal ka qaboojiyaan. Maxaa dadkan labada waa rag raga, anaa idin le, waa rag raga, rag raga halkaasi ku jiraan. Miidiyada meel kasta waa loo kala diray. Fariido isticmaala dadkaa maskaxdooda baranbarada loo bedelay. Ciddii idin yeesha isticmaala, haysta dhaqaalaha, gurta cashuurta, xeerto alif iska haysta. Alle idiinma addoomine, iyagaa isu kiin addoomiyey. Laakiin aniga ha igu soo daal, ha igu daalina. Waxaan intaa soo gaabinaya, Harti baan la hadlaya. Harti inta halkaa ku jirta, Hartow, waynu ognahay haddii Garxajis maanta guddidooda guddi baaste la adeegsado, iyada oo Xirsi ay dabada ka wadaan iyo ninka xusbiga Wadani kuwa ku jira oo laleeyahay doorashaanu idiin qabanaynaa, shuruud waxayna kaga xidhantahay horta dhiigga faraha geliya. Waxaan idiin sheegayaa, Hartiyow, dhulkiina cidda idinku timaado waa garanaysaan. Ilaahay baana idinla jiraya nin dhulkiisa loogu yimi iyo maatadiisa. Laakiin idinkana waxaan idinkula talin lahaa, dhul cid kale leedahay dadku way seryadaa, marmar waa la seriyaa, meelaha lagaaga soo duulaya waad gaari kartaa, ha tegina. Waa haddaad doonaysaan idinkana in Ilaahay idinla jiro oo guushu xaggiina ay noqoto, ha tegina meel deegaan dad kale. Oo kama hadlayo ciidankii Somaliland meeshii Dhulbahanta geeye, kama hadlayo ee aad deegaan ahaan u lahaydeen. Waxaan maqlay Maskax Buqda iyo idinkaa deegaan u lahaa meeshaanu, kama hadlayo. Laakiin deegaankiina iyo dhulkiina idinku ha soo dhaafina. Haddiise ay noqoto in aad dee meel laydinkaga soo duulayo soo yar gaadhaan, is-eriga ka noqda. Idinkana tale intaasaan idinku siinaya. Waxaasaan ballan idiin qaadayaa, Ilaahayna idiin ballan qaaday, diintuna idiin ballan qaaday, iimaanka iyo dadnimada iyo muslimnimada iyo damiirku idiin ballan qaaday. Haddii cidi idinku soo duusho, tii shalay dhacday ayuunbaa ku dhacaysaa. Waxaanaan ogahay hadday ku dhawaaqaanay sidaa yidhaahdaan in Absame soo gelayo. Waan ogay, I know it. Hadday sidaa ka dhigaan, look, Dhulbahanta yuu la siman yahay? Dhulbahante jilib bahalkii buu la siman yahay, jilib Araba buu la siman yahay. Hartina yuu la siman yahay? Garxajis buu la siman yahay. Ma ama Habar Jeclo afar loo qaybiyey buu la siman yahay. Waxaa la yidhi Isaaq oo dhan baa isugu qayshanaya. Isaaq marka la yidha ama Sheekh Isxaaq marka la yidha, yuu la siman yahay? Kabla laxmaa sidaasaa loo siman yahay. Abtirsiinta sidaasaa iyo taariikh ahaan loo siman yahay. Maanta waxaan maqlayaa tollaaya Isaaqa yaa lagu yeedhanayaa. Mar walba waxay dhahdaan Majeerteen baa ku jira, Harti baa ku Harti. Cidduu la sameeyey ma taqaanaan? Waar ma taqaanaan? Fulayaal yahow, fulayaashu keenay adduunka keenay. Raggaanu soo gaadhnay may ahayn sidan. Wallaahi inaan weligood Ciidagale loo gurman, cid kasta islaaye. Habar Yoonis bari wallaahi baa loo gudban, Sacad Yoonis loo gurman. Fulayaal yahow, fulayaashu keeneen. Hadduu Garxajis idin difaaci jiray, maanta idinma difaacayaa. Dadka doonan jirteen, dabeetana aad dhabarka kaga dhufan jirteen, dabeedna dhabarka aad kaga dhufan jirteen ee aa odhan jirteen dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco, kii galoo waa yeelkadaa, aday kuu qoran, aday kuu fasax kuu ah, kii diidayoo aday kuu taal. Aniga waxaa lay faray inaan idiin sheego runta, runta inaan idiin sheego. Miyaad necab tahay Sheekh Isxaaqisamka aad qabiilka u tahay? Miyaad tahay? Maya, ma nabci. Laakiin maxaan uga digaa isticmaalka la isticmaalayo ee laga dhigtay xasharaadka laga dhigtay? Xasharaad baa laga dhigtay, dalandooli sideedaa loo rartay oo laga dhigtay. Taasaan diidanaya cuqubada iyaga lagu hayo. Baleeg, ina Muuse Biixi baa jabhad u samaystay. Ina Muuse Biixi, inankii ina Muuse Biixi baa jabhad loogu dhiibay Hargeysa, ku laysa, ku xidhxidha, ku qalata, cashuurtooda gurata. Waa bilaa shaqo, waa bilaa dhakhtar, waxba kama noola. Magac ahaan iyo sharaf ahaan bay ugu dhinteen. Hablahooda buugaagta lagu qoraa oo lagu dul xidhxidhaa oo lagu dul garaacaa, carruurtooda la garaacaa. Jabhad baa Hargeysa dhexdeeda looga samaystay. Ceelafweyn mid baa looga samaystay, Berbere mid baa looga samaystay. Leeg, aniga maaha kuwii sidaa loo geli jiray, ma garanayo dadkii waxa kasii jooga. Laakiin waxaan leeyahay iska haysta. 2016kii ha shaar dowladeed loo soo gashaday, ha barqad baxayad bahas. Leeg, iska isticmaala kuwa. Laakiin aniga iyo in yar u malayn maayo inaa isticmaali kartaan. Ma jeclaan lahaa maanta guddida Garxajis in madax layga dhigi lahaa, aad hore jeclaan lahaa.
Idinku waxaan idin leeyahay xumaan igama aha, laakiin isticmaal in badan baa isticmaalayseen, ilaa SNM baa dadkan isticmaalayseen. Qoladiina galbeedku rag ragoo maskax badan baa tihiin, rag ragoo raganimo fariido isticmaala dadkan. Waa la yeeshe iyo la haysta iska lahaada, laakiin magacii baan ku jiraa. Haddaa odhan lahaydan Xasan oo adigu kuma jirtid dadkan la haystayaasha ayaanu leenahay ee sidaan doonno ka yeela, adigu haddaa igu odhan lahayd adigu kuma jirtid, idinkalamaan hadleen, waan idinka hari lahaa, waan idinka aamusi lahaa. Laakiin dee anaa ku jira magacii. Haddaad TV-ga qarankiina iyo idaacaddiina ka soo daysaan Xasan Cabdi Caynaashe kuma jiro dadka la haystayaasha nooca addoomaha nooca kuma jiro, mar dambe idinkala hadli maya. Car TV-ga qaran ka soo daaya, aniga iyo raggii la mid ah, Bakaylaa ku jira, Cabdirasaaq Teero, bal ragga iyagaa intaad tidhaahdo uta waxa tahay kuma jirtaan idigu dadka addoomaha nooca kuma jirtaan, inaan mar dambe idinla hadalno. Yaa maanta haddaba ka dagaalamaya? Ma jeerteen baa ma jeerteen iyo waxay yihiin soo Harti ma aha. Harti Garxajis buu la siman yahay, afar Habar Jeclo loo qaybiyey buu la siman yahay. Kalaayasaqaytullah. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo intiina waxaan idinka codsanayaa si Soomaalinimo ah, cadaalad ah, diintii dhaqankeennii ah inay ugu gudbisaan dadka. Harti sidaasaan ugu sheegay. Waxaan leeyahay Hartiyow, halkiina marka laydinku yimaado, Ilaahayna wuu idinla jiraa, Ilaahayna wuu idinla jiraa, diinta iyo iimaankuna wuu idin jirtaa, xaquna wuu idinla jiraa. Idinkaa guusha mar kasta iska leh, mar walba idinkaa guusha leh. Sidaa maanta idinku muuqata. Guuldaraduna yay haysataa? Muuse iyo intuu dabada ka waday qabiilka kula socota. Aniguna maxaan u hiilinayaa? Xaqa Ilaahay baan u hiilinayaa. Qoladii Ingiriis ku wareejiyey dhulka ow Ingiriis ku wareejiyey ow idinku ye Gooja Cadda dhulkayagii isla socoonoo tolaay dhulkayagii ye soo difaaca. Maxay meeshii Garowge gaadha, idinkuna Garowge soo taabtaya. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedu. Waxaanaan kaga tegayaa: ninkii doontow aday kuu taal, ninkii gelayow aday kuu taal. Anigu idinkama joojinayo, anigu idinkama joojinayo. Xaquun baan idiin sheegaya uun, xaquun baan idinkala hadlayaa uun. Waan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Intiinaasina gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed intii gaadhsiin kartaan. Laba qof haddaynu ka badbaadino dagaalka iyo dhiigga, hal qof oo muslina oo ku dhintay dagaal muslin ku dhintay, dad muslina doontay, haddaad badbaadiso, Ilaahay waxa abuuray oo dhan baad badbaadisay bini aadanka ah. Ajarkaasina waa ajar aniguna aan doonayo xagga Rabbi ka rabo, idinkuna qofkii taabtay ee ummad gaadhsiiyo kaasaad helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.